Rasaastay nagu rideen waa taas, ma ujeedin horta? Maxaa naga harhaya? Ul ma sidano oo torrey ma wadano oo waxaan wadano lama arkeen. Maxaad shuxuurtiina u muujinaysa? Sooma horal ku haysto shuxuurteennaan muujinaynaa, ilaa aan dhimanana waa wadaynaa.
Dadka shacabka ah ee degan xerada dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku taala xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ayaa maanta dhigay banaanbax cabasho ah, kaas oo ay uga soo horjeedeen, sida ay sheegeen, warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu farayay in wax ka yar 10 cisho ah ay xaafadda ay kaga guuraan dadka degan. Dadkan oo u badnaa haween iyo dad da' ah ayaa sheegay in sanado badan ay degnaayeen xaafadda, islamarkaana hadda ay ka war heleen amarka dowladda. Qaarkood oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in si xoog ah lagu muquuniyey in laga bixiyo guryaha, waxayna sheegeen in askar ka tirsan ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintooda lasoo farageliyo, maadaama aysan xilligani awoodin in meel kale ay degaan.
Dhulkan annaga Ilaahana siiyey, waxaa waaye annagana naafaan nahay, waana la laayey, xabadana la dhacay, masaakiinaan nahay. Haddeertaana xabadaana lagu ridayaa, xabadaana lagu ridayaa. Xeradan cuuryaamiinta, dad yatiina oo indhala, dad indhala oo masaakiina oo yicisa iyo agoon aad tekan. Marka cuuryaamiina iska leh, shacaba iska leh, inna laga leexdaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa oo naga leexdo iyo ra'iisul wasaarahaba, iyo ra'iisul wasaaraha inayna soo aadin 10 beri. Bishaa markay dhammaato 10 beri baxana la dhahay, katarbiila nalagu qadaya. Annaga marka coos baan nahay waayihi. War shacabkow, annaga coos baan nahay, coos baan nahay. Haddeertaan waxaan ka baryaynaa Seenam inay naga leexato oo Ilaahay baan baryaynaa.
Waxaan ka mid ahaa ciidamadii Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah, raggii weliba kumaandooska ayaan ahaa, raggii dagaalkii 77 ugu horreeyo lix oo ku baxay jabhadda ayaan ahaa. Waxaan ku dhaawacmay, ku jajabay dowladdii dalka difaaciisa ku jajabay oon ku soo dhaafoobay. Waxaan intaas ayaan difaac ku jiray, 17 sano difaac ku jiray. Waxaan ka soo baxay dagaalkii ahliga ahaa ee anugu waan ka soo baxay, weligayna kama qayb gelin. Sidii aan naafo u ahay meeshaanan soo degay, haddaana la iigu yimid meesha. Waxaana la yidhi ka guura meel, ka guura, ka qaxa. Waxaana laku xabadeeyey, xabadaana laku riday, xabadihiina laku riday. Tanaa ka mid ah, waa taas, ma ujeedaan? Tanaa ka mid ah. Anuu naafaan ah, ciidankii horaan ah, dalkaan ku soo burbura, xaqaan ku leeyahay dalka. Xaqaygii waa waayey, waa laygu soo weeraray. Dowladda dadka ku hoos shaqeeya ayaa igu soo weeraray, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa in laga qabto dadka saata yeelaya.
Iyo 3 sana halkaa ku noolna, barakacayaashii dagaalka ahligaa ka soo barakacayna waana. Ilaahay baa halkaana dejiyey. Nimankii ku dhashay maantaas maanta ilmay ku dhaleen, ilid aan ka baxnana ma naqaan xataa. Waxaan ku degannahay allaa yaa hadiig, waxaan ku degannahay qadar Ilaahay baan ku degannahay, waana ku deganaan doonnaa dadka. Laakiin qofba qofaa Ilaahay waafajiyay shartiisa, shartooda horta Allaha naga duwo. Rasaastay nagu rideen waa taas, ma ujeedin horta? Maxaa naga harhaya? Ul ma sidano oo torrey ma wadano oo waxaan wadano lama arkeen. Maxaad shuxuurtiina u muujinaysa? Sooma horal ku haysto shuxuurteennaan muujinaynaa, ilaa aan dhimanana waa wadaynaa.
Waxaa loo baahaya xaqa iyo cadaaladda in laga hadlo. Dikareeto madaxweyne ma lahayo, warqadaha ma ku jiro madaxweynaha saxiixiisa. Ra'iisul wasaaraha waxaa ka codsanaynaa dhibaatada dadka lagu hayo inuu ka qabto, dhibaatada sidaa u weyn. Waxaa ka codsanaynaa dhibaatada taagan maanta inuu shacabkan uu ku kacayo inuu ka qabto. Ra'iisul wasaaraha nin iisaana ku ogeen, kuma ogeen inuu yacni isaan ku dhaqmaayo, ma lagu ogeen. Dadka xaqay leeyihin, xaquuqay leeyihiin. Dadka guryo may siinayaan dowladda? Waa maya. Odayaalay leeyihiin, oday dhaqameedyay leeyihiin, inay wacaan, la shiraan, yidhaahdaan dhulka u baahana, xaqa u leenahay, soo maa? Laakiin inay noo yimaadaan cagaf cagafaa laydingelina la dhaho, xaq uma laha shacabka. Meeshaa shacabaa joogo, masaakiinaa joogto, bini aadanaa joogo. Bini aadanka in lagu xadgudbo ma aha. Ra'iisul wasaaraha waxaa ka codsanaynaa Dhibaatada hadduu asaga gooni u wado, inuu wax ka qabto, dikreeto madaxweyne lala yimaado, waa inaa helnaa. Waxaan si gaar ugu cawanaynaa ra-iisul wasaaraha maanta laleeyahay warqadduu ku saxiixan yahay gobolka Banaadir. Waa ognaa dhulka dhul dowladeed inuu yahay, mala moogo, waa ognahay, laakiin qofka gala garoorka kae mala dhihi karo, hadda guur mala dhihi karo. Dad sharciyan u lahaa degan oo cuuryaamiin ah, ma fahamte? Guddoomiyaha gobolka Madaale dadka waa inuu yacni muddo kororsi siiyaa, waa inuu odayaasha la shiraa, waa in dhibaatada taagan uu wax ka qabtaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, xaqiiqada ha laga hadlo, yaa lagu digan dadka, dameero ma aha.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.